Federaalka nagala shaqaysay. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaciisa qariyey ayaa BBC da wuxuu u sheegay in arrintaas ay ku sheegeen in uu, Allaha u naxariistee, uu caaqilku la shaqaynayo qolyaha Xuutiyiinta iyo qolyaha kale ee magaca ICE iyo waxbay ahayd, ICE iyo waxaas. Kole ma fiicnaaniyo magacyada meelahan in magacyada qaarkood meelahan waa iska meel waalan moogtahay, anytime bay meeshan isbedeli kartaa. Markaa magacyada qaarkood Arsenal iyo waxbaa la isaga isticmaala. Adigu qolyaha kale uu kala shaqaynayay bayna leeyihin, laakiinse ay dowlad
Aldus, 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 magaca bixi Aldus ama Aldaacun.
Haa, laakiinse ay dowladda Soomaaliya aanayse weli warkaa shaacin, laakiin aamusku waa jawaabtu ka mid yahay baa layidhi. Aamuska laftiisu waa jawaab. Arrinta dowladda federaalka ee Maraykanku dhakada ka saaray, ciidamadu dhakada ka saareen, iskamana ay mana ay iskamana riixin oo ganafka kuma dhafan oo ma odhanin arrintaa waxba kama jiraan iyo waa ka jiraan, midna ma odhan. Way ka aamustay, way aamustay. Aamuskuna waa jawaab cad. Haddaba arrintaas dee kolley qolyaha Puntland laftooda oo ah deegaamadii uu dee caqal ku dhex marayay laftoodu, inay arrinta iyaga laftoodu shaaca ka caddeeyaan bay ahayd, oo dee federaalkii waa ka mid yihiin iyaga laftooda. Wixii de waa shaadhkii waa la wada gashan yahay. Federaal marka la yidhaahdo, Xasan laftoodu, Xasan laftiisu weli waxbuu dugsanaya marka federaalka la leeyahay, oo dee Xasan waxbuu dugsanaya xitaa Puntland inay ganafka ku dhufato arrintaa oo ay sheegto, ay tidhaahdo annagu xaaladaas waxba kuma lihin, dee wixii iyada ka qabtaa arrintaas. Laakiin shaarkii dee federaalka waa la wada gashan yahay, oo dee Puntland waa ka mid federaalkii bay ka mid tahay, meel kama tegin, oo dee Puntland waa federaalkii bay qayb ka tahay oo dee ay ka mid tahay. Ee Puntland lafteedu dee waa aamusan tahay, walow aan maqlaynay ayaantii dhaweyto waxaa loo yeedhay Suldaan Siciid oo lagu yeedhay madaxweynaha Puntland uu isaga laftiisa u yeedhay iyo ergadii iyo ehelkii, sorry, iyo ehelkii marxuumka, oo ay diideen markaa inay dee ay iyaga laftooda halkaa ay la kulmaan. Arrintaa iyaga laftoodu ay diideen in ay la kulmaan Siciid Cabdulaahi Deni, waa sida wararku inagu soo gaadhayaan. Wax ka runa wax ka beena ma garan karno, laakiin arrintaasi ay soo baxday oo suldaanku yidhi lama kulmayo oo wararka soo baxaya, sababtoo dee kolley ee Puntland dhulkan iyadaa ka mas-uula difaacadda iyo dooda. Haddii dowladda federaalka wax ka fulisayna, iyadaa looga baahan yahay in ay war cad ay ku sheegto oo bayaan cad iyaga laftooda ay ka soo saaraan. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay arrintan ciidamada Maraykanku ay yidhaahdeen idinkaa nagala shaqeeyey in oo ay dee imikana qiraalka ka yihiin, inay iyaga laftoodu arrintaa ay meel saaraan baa looga baahan yahay. Hadday noqoto ay odhan, hadday noqoto dhinaca Puntland iyo hadday noqoto dhinaca federaalka ee dowladda federaalka ee dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Xasan Sheikh, in ay iyaga laftoodu arrintaa ay soo saaraan, iyagu go-aan cad ka soo saaraan oo kama dambeyna, sababtoo ah arrintani maaha wax la eegan karo runtii, maaha de arrin indhaha laga qarsan karo, maaha arrin la odhan karo dee halkaa ha lagu daayo, sababtoo ah maxay furaysaa? Waddooyin badan bay furaysaa, waxyaaba badan baa dhacaya oo dambe oo dabcan la odhan karo haddii aan arrimahan oo kale aan meel la saarin oo runtii dee waxa weeye aan la cadaynin ama meel la saarin oo arrintu aanay cid uun aanay raacin, waxaa dhici kartaa in maaragtay aanay habboonayn. Marka
Su'aal ma kuweydiin karaa? Shalom, su'aal muhiim ma kuweydiin karaa? Hal su'aal muhiim.
Inaadan maxaad weydiine?
Caaqilku wuxuu ahaa nin xataa runta marka la eego, nin dhulka iyo xaduud marka la eego, waa dhulka Somaliland garanaysa Sanaag, xataa laftiga Somaliland dastuurka xataa qoranaya.
Dee Somaliland dastuurka ha ugu qornaat.
Somaliland cira xataa uu soo dhaweeyay xataa laftigeeda, moogtahay nabadu gooshu dhiga xataa Somaliland laftigeeda maxay ugu howlgeli weyday xataa arrintan ay isku xiqaami weyday? Arrintan ma isweydiisay laftigeeda?